إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون.
Tir ahaan waa 20 dhalinyar ah. Waxay isu wacdeen duleedka caasimadda Jasiira. Jawigu waa degan yahay, xilliguna waa qorax dhac. Waxay akhrinayaan 114-ka Qur-aanka Kariimka ah. Muhiimadda kulanka ayaana ah duca iyo allabari, taa oo dalka iyo dadkaba ay dhalintu ugu duceynayaan inuu Eebba ka qabto cudurka koroonaha oo lugta la soo galay geyga Soomaaliyeed.
Dadkan muslimiinta ah ee masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee maanta aana awoodin inay iska difaacaan cudur dhibaato ku hayo ummadoo dhan, maxaa la yidhahdaa, dunidoo dhan, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Ilaahu ummadaada badbaadi, Ilaahu ummadaada badbaadi, Ilaahu ummadda muslimiinta oo dhan badbaadi, Ilaahu ummadda muslimiinta badbaadi.
Iminka way duceynayaan. Aamiinta codka dheer lagu daray ayaana ruxday qalbiyadooda. Mid waliba oo iyaga ka mid ah maanka wuxuu ku hayaa inuu Eebba ducadooda aqbali doono, waana sababta ay sawaxanka ay magaalada ugu soo baxeen. Waxaana kaagdhow oo keliya geedo iyo geel, caleemaha geeduhuna way ruxmayaan. Waa kan guddoomiyaha ururka oo ka warbixinaya kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Runtii sidaad wada ogtihiin, guud ahaan caalamka waxaa ka dilaaca cudur la yihahdo coronavirus. Runtii dhalinyarada ururka Danwadaag oo ah urur dhalinyaro ayaa waxay hore u bilaabeen wacyigelin ku saabsan cudurkaasi sida looga hortegi lahaa. Runtii waxaan wacyigelintaas ka bilaabnay guud ahaan degmooyin gobolka Banaadir. Labadii maalin ee ugu dambeysay waxaan ka sameynay barakacyaasha. Maanta oo ah maalin ka mid a maalmaha Ilaahay ayaa maanta waxaan bilaabnay Qur-aan akhris. Runtii Qur-aan akhriskaasina waxaan u bilaabnay waxay tahay maadaama laga helay cudurkan guud ahaan wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya sida Etoobiya, Kenya, runtii Soomaaliyana laga sheegay. Runtii wax walba oo loogu hortegi karo waan sameyn doona haddii aanan dhalinyarada Danwadaag. Barnaamijkana waa barnaamij aan joogtay doono. Qof walba oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah wuu u furan yahay, qof walba wuu kasoo qaybgeli karaa insha Allah. Qof walba oo Soomaaliya ahna waxaan ku rajeynaya in qof walba inuu gurigiisa uu ku akhristo Qur-aanka.
Sidii Qur-aanka u akhrinayeen daawade, waxaa soo gashay salaadii maqribka, isla markaana ducada ayay doonayaan in salaada kadib ay kusii dabadaraan. Maxamed Cabdulaahi Jameyka, duleedka Jasiira, magaalada Muqdisho.